In haddii macnihii ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir ay ku soo kacdo, qasiidooyin ay maqasho, in ay jidbooddo, markaasi kadibna ma arkaysa ay ku dul kuftoo dhacdo Taliya Shub, markaasi kadib sidii ma arkaysa geel ku durdurinaya ari oo kale in xaajada ay noqoto. Cabsidaasi ayaana gashay, maadaama haddee saraakiisha ugu sarraysa Soomaaliya uu ka mid yahay, Digil iyo Mirifle uu ka mid yahay, isagana wuu yaro fudud yahay oo ninkan 14 jir ilaa hadduu askari ahaa, oo waxaan ka baqayaa gabadhan haddii ma arkaysa ay jidbooto, ay bururto, inuu is yidhaahdo waxaan waa habar gidiro, way ku dili rabtaa, shan xabo uu ku boobsiiyo bastoolada mar walba way u xiran tahay. Cabsidaasna way haysaa, dhiig inaan galnana cabsidaasi way iga haysaa. Marka waxaan rabay inaan u sheego Taliya Shub iyo saaxiibada kale, meherka shalow dhacay hambalyaan leenahay. Bal ma arkaysa gabadhaasi maarta u dhaweey, mar walba faraanti maarle qaado. Sidoo kalena ma arkaysa qasiidooyinka, ma arkaysa macnihii ha ka agshidin meelaha qasiidooyinka uu ka haddii guri qasiida laga shido aad ag degan tahay, Taliya Shubow, waa inaad ma arkaysa ka guurtaa. Guri qasiida aan laga shidin waa inaad dejisaa gabadhaasi. Way bururtaa, ani beenkuuma sheegayo, way jidbood, aadna way u weyn tahay. Hadhowdii haddii ay mar ruuxaanta ay ku kacdana, waxaa la yidhi saddex afar qofood bay u baahan tahay inay celceliyaan. Marka annaga marka adeerkeenna, abtigeenna, waalidkeenna in lagu tuntana ma ogolin, in la dhibaateeyana ma ogolin. Waxaana laga yaabaa hadhowdii ruuxaantaas hadday ku kacdo, ma arkaysa macnihii iyagoo wada jalbaabo xidhan qoyskoo dhan in madaxtooyada Baydhabo ay yimaadaan. Cabsidaasna way haysaa. Marka gabadha ruuxaan Cabdiqaadir ay qabtaa, arkaysa xoogo way jidbootaa. Marka nabi marka ay maqasho qasiidooyinka, ma arkaysa macnaa abaysitidey abaysitidey nurkii Mukhtaar batuula nabi, markay maqasho way bururtaa la yidhi gabadhaasi ruuxaan kolley. Hadde ma ogi inuu ka warqabo, macnihii way dhacdaa mararka qaar, ma ogtahay dumarka marka la guursanaayo inta hoose kale laguma sheego, macnihii waa laysi soo carfin, waa laysi soo habaynayaa. Laakiin marka aad tiimbatid sanad ama 6 bilood markaa isla nooshihiin, markaas unbaad arkaysaa macnihii intii rasmiga ahayd. Marka waalidkeenna Taliya Shub waan u sheegaynaa, generaalka, ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir bay qabtaa, suufi weeye, ma arkayse luubaan bay jeceshahay. Qasiidooyinka markay maqasho, ma arkayse macnihii dhega ma leh. Digsiga hadduu dabka saaray haraati bay ku qaadaa sida la sheegay. Kirliga jugdheh, ma arkayse biyaha kuleel, biyaha kulul firdhidheh, ma arkayse daangada ama saloolka dabka saaran ha kugu soo fadhiso. Madad nadad celcelin fara badan bay kaaga baahan tahay. Marka taasna ogsoonow, ku bushaar, ma ahan brobagando. Yaxya Caamirnimay dhahaan oo ma arkaysa gacanyarayaashii Cali Mahdi ahaa, isagay Xasan Sheekh Maxamuud isku meel ay kasoo kici jireen yaqaan, ayaa qorma soo dhigay. Wuxuu yidhi: safar deg deg ah, cudurdaar. Saaxiibada baraha bulshada aan ku wada xidhiiri jirnay, waxaa laga yaabaa in 10-ka cisho ee soo socoto uu yaraado isticmaalkaygii baraha bulshada. Ogeysiis buu dhiibayaa Yaxya Caamir. 5 maalin ka hor waxaa casuumaad ii soo dirtay jaamacad ku taal dalka Shiinaha. Weligay maalintaa ka hor magaceeda ma maqal. Waxay casuumeen 16 qof oo Afrikaan ah ayay casuumeen, aniguna aan ku jiro, saasuu leeya Yaxya Caamir. Waaya, sida ay ii sheegeen, jaamacaddu waxa ay ku taal gobolka Zhangyong, kaa oo magaalo madaxdiisu tahay macnihi Hong Kong. Gaar ahaan xarunta jaamacaddu waa magaalada Shohong. Jaamacaddana waxaa lagu magacaabaa Ting Normal University. Gobolkan Shiinaha weligay ma tegin, inkasta oo meelo kale oo dalka Shiinaha aan tegey. Yaxya Caamir wuxuu qormadiisa kusoo gebagabaynayaa: wixii aqoon ah oo ku saabsan dhaqaalaha iyo isticmaalka BRICS ee aan ka soo barto waxaan la wadaagi doonaa ardayda Soomaaliya joogta. Kolleyba Shiinuhuna waxbay naga baran doonaan, ileen Afrika annagaa uga aqoon roone. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ahaa cilmiga dalba, macnihii Shiinaba ka cilmiga dalba Shiinahaba ka doonee. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa sababta naloo wacay, halka ay ka heleen magacayga iyo ciwaankaygii iyo doorka macadka raad.
Rad Peace Research Institute oo ka qaadi doono kulamada jaamacadda Shingshong University. Waa layli laguu diray marka. Hahey, nabadaan soo raadinaa uu yidhi. Ha BRICSna wixii cashar oo aan ka soo barto Soomaaliya waa la wadaagi doonaa. Soomaaliyana kolley Afrika iyadaa ugu aqoon roone. Ma mucaarad baa mise waa muxaafid? Adinkaa sheegi doona meesha uu ka shaxayo ninka loo yaqaano, ma arkayse, walaalkaasi. Waaya, isku soo wada duub. Ugu dambayntii, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin u soo diray. Wuxuu fariin u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii agaasimaha dekadaha federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Bashiir, ninkii hadda ka hor dhahayay Digil Mirifle waa wecelo dhashay Itoobiyaanka, ayuu fariin u soo diray. Wuxuu ku yidhi, ma arkayse, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna macnihii kusimaha madaxweynaha waa in uu tagaa macnihii meesha qorshaha horumarinta xukuumadda dan qaran, si wasiiradii iscasilay, ma arkayse, meesha looga saaro oo loo qariyo. Wasiirada iscasilay ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in shacabka meel kale loo saaro. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi ammaankaaga Korneel Maxamed Maxamuud ayaa sugaaya, meeshaasi tag, ammaan ka jeedi baa la yidhi. Ma arkayse, macnihii ka ammaantan ayaa lagu yidhi, ma arkayse, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka oo ku hadlaaya magaca, ma arkayse, macnihii magaca, ma arkayse, macnihii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo kan guddoonka baarlamanka Soomaaliya. Haddaba guddoomiye Aadan maantay meel adiga Afisyooni miya meelahaasi meel ku taalla ma tegey? Dowladda ma ammaanay? Waxqabadka ma ammaanay? Ujeeddada waxaa weeye wasiiradiisa casilay ayaa lagu qarinayaa fashilkaasi. Wasiiradan deg dega loo magacaabay inaan lasoo hadal qaadin oo dadka mawjad kale loo saaro oo loo yidhaahdo war beenuu ammaanaya Aadan Madoobe, war ninkan Ilaahay kama cabsada miyaa, si taasi loo hilmaamo. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray erge kale san ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Erge ayuu u diray maantay. Ergadaasi in lasoo bandhigay in kale ma ogi, qoraalkaygii Facebook ama soo dhigay maantay. Wuxuu u diray nin la yidhahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jir, 30 milyan wata oo Arti Abgaal ah. Iyo ma arkayse, wuxuu u diray wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Soomaaliya lagu magacaabo Cabdixakiin Xasan Ashkir oo u dhashay Ogaadeen ayuu u diray Kismaayo si Axmed Madoobe loo tuugtuugo, maadaama Axmed Madoobe guddigii doorashada uu soo tuuray, doorashadiisana uu qabsanayo, awaamiir kala duwanna uu siiyey ciidamada. Marka si kasto ay ahaataba, walaalayaal, meeshaasi waa lagu kala baxay. Shabeel baa i koray ma dhuusin been weeye. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta way ku soo xumaatay. Marka Etoobiya yaa badda u dhiibay? Etoobiya yaa badda gelinaya? Dalka yaa gatay? Soomaali marka iyada ha ka jawaabta midaasi. Anuu intaasaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkaygii. Waxaan rabaa inaan taleefanada aan u fasaxo dadka laxamada ku wanaagsan oo Ilaahay wax baray oo maanta adduunkan duldhigay Soomaalida u dhashay. Sayid Cabdiraxmaan ayaa stuudiyaha si toosa hadda qadka ugu jira. Sayid Cabdiraxmaanow, waa joogtaa, salaamullaahi calaykum. Waxaan aadi doonnaa arrinka Imaaraadka iyo, ma arkaysa, Saylac iyo dhulkaasi. Maxaad ku dari lahayd heshiisyadan qarsoodiga ah ummaddana laga qarinayo, beenta loo sheegahayo?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi bacalla, waan salaamay adiga qayb kale.
Sheekh Cabdiraxmaanow, telefoonka inaad ka fog tahay aan qiyaasayaa maantay, dhegahana iska saar adoo raalliga ku soco.
Waan u dhawaay, waan u dhawaay niyahow.
Kuma maqalno, si fiican kuma maqalno. Ii kaadi marka cilada ma dhankayga, I don't know. Ma arkaysa, Sayid Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa, ma arkaysa, cilada inay dhankeena tahay, inay dhankiis tahay ma helno. Waa ku celin doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Bal waxaan tijaabinaynaa marka hore macnihi Dhaqane isagana inuu sidaa yahay, haddii, ma arkaysa, qadka uu isku sii yahay, haddii kale waan eegi doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Maxamed Dhaqane ayaanu soo qabanayna. Dhaqanow, soo dhowow.
Macalin Aadan, waa ku salaamay adi iyo dhammaan Soomaali waa salaamay, aad baan ku salaamayaa. Macalinka dabagalka, macalinka maxaan ku yidhahdaa warbixinta saxda, macalinka waxyaalaha qarsoon soo saara, maasha Allah, maasha Allah. Warniyo Ilaahay ku barakeeyo, howl qaran baad haysaa. Wax badan oo qarsoonaay, waxyaalaha soo dhici jiray iyo markaad iyo maaragtay howlaha adigu fiirisay iyo waxyaalaha socda markaad fiiriso, adiguba caqli waad leedahay. Marka macnaha wixii oo meesha saxda waad ka arkaysaa. Sooyaalka aniga markaan fiiriyo hadda oo maxaan ku yidhahdaa, yacni Etoobiya hadda 4 sano ka hor ama xilligii Farmaajo uu joogay.
Etoobiya dalka Soomaaliya heshiis bay la ahayd, wanaag baa arrinta ay ku wada socotay. Laakiin Xasan hadda markuu imaaday waa heshiis baa la wada galaa la yiri, oo maaragtay maxaan ku yidhahdaa arrimaha amniga ayaa laga wada hadlaa la yiri. Waa tan hadda sheekadii hore. Marka Xasan markiisa horena taariikhdiisa waa la yaqaanaa, oo nin Tigree u shaqeeyo oo Tigree ku daaban buu ahaa. Ninkii noocaas ahay markuu hadda soo laabtay, Tigreega meesha way ka maqnaayeen. Tigreega ayagoo meesha ka maqan baa maaragtay asagana wuu soo noqday. Nidaamka cusub way isfahmi waayeen, isfahm waa marka dhex galay. Aniga aragtidayda meeshan waxaa ka arkayaa in siyaasad ahaan laisku fahmi waaye, maadaama ninkan nin Tigree ku daaban uu ahaa, Tigreena meesha ay ka baxeen, Abiy Axmedna Tigree ay la dagaalayeen oo maaragtay wixii ogaanta ay dhex mareen ayaga marka macnaha wixii la galay oo waxaan marka horeba ileen ayaga nimankan waa shaqaalo oo Imaaraadka maaragtay u shaqeeyaan iyo maxaan ku yidhahdaa iyo qolooyinkan waa nin walba waa shaqaalo dantiisu fiirsanayaa. Maadaama marka macnaha laisku qasbay oo layidhi arrimihii nidaamkii hore oo Tigreega meesha ka bilaaba oo hawsha sii wada la dhahay, Xasan marka Abiy Axmed wuu ka shaki. Isfahanwaankaas marka in la kala shakiyo oo Xasan maaragtay tintiisa dhinac loo maaragtay loo bixin waaye ayay noqotay. Bas asaga marka hadda markuu qayrinayo oo masaajidka ku cararayo uu leeyahay Etoobiya cadowgeena waaye, Etoobiya kan waaye, adababa uu leeyahay, war aniga waa saxanahay, kii hore miyihii ninkii horaan ahay oo maaragtay waa kana oo maaragtay niyow waxaad rabto waa kuu samaynayaa, niyow isfahan camal waxa uu ku calaacalayo waxa meelaha uu la wareegayo waxaas dhan. Nidaamka kolley horta noocaas uu dhacaya. Ugu dambayntana wayba soo galbatay oo waaba tan hadda maaragtay aad ka sheekaynayso oo Imaaraadka hadda uu aaday oo maaragtay nidaamyada hadda Abiy Axmedna waaba tan uu meesha aadayba. Abiy Axmed inuu Imaaraad marka war ka qaato, Imaaraad waa nimanka dhaamka uu dhisay, saan historiga iyo sheekada ku maqlay, in dhaamkaas uu dhiso oo maxaan ku yidhahdaa oo meeshaas maaragtay biixireenkaas uu dhiso, nimanka qarashka ku bixi waaye oo dhanka dhaqaalaha ka taageeray. Marka inay marka ku shaqaystaan oo ilaa nin qarash ku qarash gareey oo ku maaragtay oo waxa rabtoo dhan ku sameey waad u hoggaansamaysaa, inuu u hoggaansamo oo maaragtay rabitaankooda uu fuliyo oo Xasan iyo asaga ay isfahmaan waa ku qasban yahay kolley saan arkaay. Marka nidaamka horta waa nidaam noocaas ah. Marka aad fiirisa marka nimankan Imaaraadka la leeyahay 5ta 4ta sano oo Farmaajo joogay, markii Carabta iyo ay maaragtay isdagaaleen, maxaa la dhahaa, iyo waddanka Qatar ay isdagaaleen oo maaragtay calaqaadka kala qaateen oo Qatar la goodoomay, Imaaraadka iyo wadamadan Carabtoo dhan Soomaaliya waxay yidhaahdeen ayagana na soo raaco, feel dhinacayna soo raaco. Waatan dowladdii Farmaajona waxay dhahday annaga dhexdhexaad baan hawshaan ka nahay. Arrinta ayadeed marka waa tii Farmaajo lagula coloobay oo Carab oo dhan ay dhinac ka soo jeesatay intaan Qatar ka ahayn, oo marka Farmaajo hawshii weerarka lagu qaaday ilaa meesha laga saara. Xasan marka nimankiyaa keensaday ayagoo marka taas u haaya oo ninkii hore nidaamka uu ku dhaqmay iyo waxa ayaga ay wataan oo dhan uu u fashilay ay ogsoon yihiin. Marka Xasan marka waa nin lagu shaqaysanayo, annagaa shalay ku keenaa laleeyahay, waa nin lagu shaqaysanayo, farta loogu yeerayo mar walba. Marka qoladan marka oo hadda oo Black Water nimanka la dhihi jiray iyo waxaasoo dhan kulli nidaamkan waa nidaam taxan oo ilaa xilligiisa hore iyo waxaan dhan oo soo bilowday. Soomaalida kolley taariikhda hore dib uma fiiriyaan, wixii hore oo dhacdooyinka lama fiiriyo. Marka wax walba maanta waxa taagan wixii horaa laga fiiriyaa. Shalay maxaa yeelay, waxaan maxay ahaayeen, intay ka yimaadeen, shaatiyadaa lasoo bedelanayaa, magacyadaa lasoo bedelanayaa, shirkada magac bedelan baa imaanayo. Marka waxaa Soomaalida taariikhda dib uma sii fiiris. Marka kolley waa nidaam noocaas aniga sidaan u arkay aragtidayda.
Waayahay. Adigu marka ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka lala dagaalamo uu lahaa inay ka dhab ahayd, mise waxaad aaminsan tahay in boor isku qaris ay ahayd?
Sidee war meesha cunuga saqiirka oo aan aqliga lahayn baaba maaragtay oo ciyaalka yar oo siyaasadda hataan waxba ka fahansanayn baaba arkayaba. Maxaa yeelay nimankan safiiradoodiyaa waddanka joogo, ee diyaaradoodiyaa maalin walba qaadka keenayso, ee ciidankoodiyaa joogo, wax walboo calaqaad baa lala leeyahay. Maaragtay Etoobiya waa cadowgeena inuu meesha marka maxaan ku yidhaha sheekon gaaban oo maaragtay oo hadal maaragtay afka ku jiri waayo oo laiska dhahay inuu yahay waa loo jeedaa. Etoobiya waa cadowgeena iyo access bay badda u leedahay inuu yidhahdo, bal adiga labada ere sukeen qofka inuu fikiraa fiican moogtahay. Marka access bay badda u leedahay, Exas uma diidanin, diis baan nahay kan waay. Mideeda kale, Xasan waaba aad buu u carab xun yahay, carabkiisa iyo siduu u hadlaya. Waxay leeyihiin hadda Professor Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ku yidhahdaa, ay hadda ku tilmaamaan, laakiin laajada afka Soomaaliga markuu ku hadlaya markaad fiiriso, hataa beesuu leeyahay, hataa lacagta Soomaaliya hataa magac waa ka bedelay, beese, beese, bees, bees.